Ku eedeeyey maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha inay difaacday argagixiso kadib markii ay xukumisay in Turkigu ay si deg dega xabsiga uga sii dayso siyaasiyiin Kurdish oo caana. Isagoo la hadlayay xildhibaanada baarlamanka ee xisbigiisa ayaa Rajab Tayyip Erdogan waxa uu siyaasiga xabsiga ku jira ee Salahatin Demirtas ugu yeedhay argagixiso mas-uulka ahaa dhimashada tobanaan qof intii uu socday dibadbax ka dhacay 5 sano ka hor. Erdogan ayaa sidoo kale ku eedeeyey Demirtas inuu xiriir la leeyahay koox sharci darra ah oo Kurdisha. Siyaasigan Kurdishka ayaa wajahaya 142 sano oo xabsiya iyadoo loo haysto eedo argagixiso, balse waxa uu beeniyey in wax qalada sameeyey. Demirtas waxa uu hogaamiye ka ahaa xisbigii labaad ee ugu weynaa dalka Turkiga ee HDP ka hor intaan la xidhin bishii Nofembar sanadii 2016. Waxa uu laba mar madaxtinimada kula tartamay Erdogan oo wakhtigaasi mid ka mid a uu xabsiga ku jiray. Maalinimadii Salaasadii, golaha sare ee maxkamadda Midowda Yurub ee xuquuqda aadanaha ee magaalada Strasbourg ayaa xukumiyey in 4ta sane ee uu xabsiga ku jira Demirtas ay tahay sharci darro laguna xadgudbay shan waxyaabood oo aasaasi u ah xuquuqdiisa oo ay ku jiraan xorriyadiisa hadalka. Erdogan ayaa sheegay in maxkamadda Yurub ay si aan caadi ahayn wax u xukumisay, sababtoo ah Demirtas iyo qareenadiisu ma aysan marin dhammaan marinada sharciga ay ka heli karaan gudaha Turkiga. Waxa uu intaas ku daray in maxkamaddu aysan xukun ku ridi karin iyada oo dhinac maraysa nidaamka cadaaladda iyo maxkamadda Turkiga. Tani ayaa ku soo beegmaysa xilli Midowda Yurub golihiisa cadaaladdu ay qarqaarka jabsadeen kadibna isku qaadeen waddanka Masar, halkaasoo ay dhaleecayn weyn iyadana kala kulmeen. Waxaanay maalmahan dambe Midowda Yurub golihiisa sare maxkamaduhu ay isku qaadayaan iyo qolada xuquuqda aadamuhuba wadamada Afrika iyo kuwa Midowda Yurub ee Islaamka. La arki doona halka isugu biyo shubato beegsiga wadamada Carabeed iyo Muslimiintu. Maxamed Tirike, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.